Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baadasalaan waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Magacaygu waa Macalin Bilan Maxamed Cabdi. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa xisaabtii fasalka sideedaad, isla markaana waxaan soo bilownay chapterkeenii lixaad ama cutubkii lixaad ee lagu magacaabayay trigonometryga. Marka cashirkan ka horeeyey waxaynu soo sheegnay trigonometrygu waxa uu yahay oo aynu soo qeexnay. Waxaynu soo bilownay markaa cashirkeena ugu horeeya oo ah 6.1, oo ah cashirkeena ugu horeeya, isla markaana ahaa aragtida Pythagoras oo aynu ku shaqaynaynay qaacidooyinkiisii uu kaga hadlayay xidhiirka ka dhexeeya saddexda dhinac ee saddex xagalka leh xagal quman. Markaa tusaalayaal baynu soo qaadanay, laba tusaaloo hore. Hadda waxau inoo noqonayaa tusaalaheenii saddexaad. Tusaalihii hore waxaan ku soo qaadanay sida loo soo saaro dhinaca ugu dheer ee saddex xagalka. Tusaalihii labaadna waxaan ku soo qaadanay labada dhinac ee kale dhinac ka mida sida loo soo saaro. Hadda waxaan qaadanaynaa dhinaca kale ee saddexaad isna sida loo soo saaro. Haddii aan markaa tusaalihii koowaad ka dhiganay sida dhinaca ugu dheer loo soo saaro inuu C u bixinay, tusaalihii labaadna aynu ka dhiganay dhinaca B sida loo soo saaro, tusaalaheena saddexaadna waxaynu ka dhiganaynaa dhinaca saddexaad ee saddexagalka ee sida loo soo saaro. Marka tusaalaheena saddexaad muxuu odhanayaa? Sidan markaa inoogu qoran soo socota. Tusaalaha saddexaad: xisaabi dherarka dhinaca E. Markaa waa dhinaca E ku calaamadsan ee saddex xagalkaaga. Markaa saddex xagalkii baynu sawiraynaa. Halkaasaa E inoogu calaamadsan tahay, waayahay, ama halkaas sida buugga kugu taalo halkaasay ku calaamadsan tahay. Dhinaca waxaa layna siiyey 6 centimeter, dhinacii ugu dheeraana waxaa layna siiyey 7.5 centimeter. Waxaa laynaga rabaa markaa inaan soo saarno dhinaca eeda. Eeda markaa maxaan ku helaynaa? Wanigii kuu soo qoray saddexda dhinacba sida loo raadinayo. Markaa furfuris baynu odhanaynaa. Furfuris. Markaa dhinacaasaa laynaga rabaa maqan. Saddex xagalka labadiisii dhinac ee kalea layna siiyey, dhinacaasaa laynaga rabaa inaynu soo saarno. Mar walba dhinaca ugu dheer waxay noo noqonaysaa cdii, labada dhinac ee kalena waxa weeyaan labadii dhinac aynu nidhi waa wadarta laba jibaarka labada dhinac ee kale ay la mid tahay dhinaca ugu dheero oo la isku wergerayay ama la laba jibaaray. Marka hadda eedaa laynaga rabaa. Haddii dhinaca ugu dheer oo c loo bixiyey uu inoola mid ahaa wadarta laba jibaarka labada dhinac ee kale, hadda e baa laynaga rabaa. Eeda markaa oo la laba jibaaray waxay noola mid tahay shakaalka oo la laba jibaaro oo laga jaray dhinaca kale givenka inoo ama layna siiyey oo la laba jibaaray. Dhinaca e la laba jibaaray waxay noola mid tahay dhinacii ugu dheeraa. Hadda cdii waxaa layna siiyey 7.5, 7.5 la laba jibaaray. Markaa 7.5 centimeter baad odhanaysaa, 7.5 centimeter. Weli waxaan ku jirnaa waa pagekii 161, Oo kuugu taala buuggaaga daabacan ee Hema Bookska. Markaas 7.5 centimeter oo la laba jibaaray waxaad ka jaraysaa dhinaca kale ee lagu siiyey oo ah 6 centimeter laba jibaaran. Marka A oo la laba jibaaray waxay kula mid tahay 7.5 ayaad laba jibaaraysaa. 7.5 markaan laba jibaarno waxay noo noqonayaa 56.25. Centimeterkana markaan laba jibaarno waa centimeter la laba jibaaray. Waxaad ka jaraysaa 6 centimeter square, 6 centimeter whole square ama 6 centimeter oo si guud loo laba jibaarayna waxay noqonaysaa 36 centimeter square. Labadooda kala goo. A square waxay noola mid tahay 56.25 centimeter square. Haddii laga jaro 36 centimeter square waxay noo noqonaysaa 20.25 centimeter square, .25 centimeter square. Innaga A oo keliya laynaga rabaa. Si aan A oo keliya ta u helno, waa inaan dhinac walba xididka ka saarnaa, sidaad hore ugu soo barateen sida xididka looga saaro. Markaa A-deenu waxay noo noqonaysaa ama dhinaca A ku calaamadsan 20.25 centimeter square. Haddii xididka laga saaro waxaad helaysaa 4.5 centimeter, 4.5 centimeter, 4.5 centimeter. Markaa centimeterkii markaad xididka ka saarto, centimeter laba jibaare markaad xididka ka saarto, waxaad helaysaa centimeter keliya haddaa soo baxaya. Tusaaleheenii saddexaadna waa intaas. Tusaalayaasha waxaan u badinaynaa waa inaad qaacidada ku fahanto saddexdii dhinac xidhiirka ka dhexeeyey. Markaa tusaalihii koobaad dhinacii ugu dheeraa baan soo saarnay, tusaalihii labaadna dhinacii kalaan soo saarnay, tusaalihii saddexaad dhinacii saddexaad baan soo saarnay. Tusaalaheena afraadna uu ka duwanaanayaa sidii hore. Marka tusaalaheena afraad muxuu noqonayaa? Tusaalaheena afraad waxa uu noqonayaa, haddii la yidhaahdo raadi dherarka xaglogooyaha. Tusaalaheena afraad uu ka duwan yahay saddexdeena tusaale. Sidaan hore idinku soo sheegay, mid waxaa la raadinayaa dhinaca ugu dheer, mid waxaa la raadinayaa saddexda dhinac ee kale, inay dhinaca labada dhinac ee kale mid ka mida, ka saddexaadna dhinacii kale harsanaaba la raadinayay. Hadda waxaan raadinaynaa xagalgooyahaas. Waxaa lagu yidhi, sida meesha kaaga muuqata samuuradda, raadi dherarka, ama buuggaaga sida kuugu qoran, raadi dherarka xaglogooyaha ee laydi adimihiisu kala yihiin 9 sentimitir iyo 40 sentimitir. Xagalgooyaha waa laynkaas dheer ee laydigii u qaybiyey laba shaxan oo isla eg. Markaa waxa uu laydigii u qaybiyey laba saddex xagal ayuu u qaybiyey. Labadaas saddex xagal uu u qaybiyey midna waa kaas, midna waa kan. Laydiga sidaynu wada naqaano ama aada hore kusoo barateen waa shaxan labadii dhinac ee iska soo horjeedaaba ay dharar ahaan isla egyihiin. Marka halkan haddii 9 sentimitir lagugu qoray, dhinaca kalena 9 sentimitir un weeyaan. Halkan haddii 40 sentimitir lagu qoray, dhinaca kasoo horjeedaana waa 40 sentimitir. Marka labadii dhinac ee kasta iska soo horjeedaa dharar ahaan way isla egyihiin. Marka halkani hadday 9 tahay, halkana waa 9. Xaggani hadday 40 tahay, xaggana waa 40. Marka shaxankii laydiga ahaa laynkaas u qaybiyey shaxan, laba shaxan oo isla eg ayaa laynaga rabaa dherarkiisii. Marka waxaan qaadanaynaa saddex xagal weeyaan, xagal quman leh. Saddex xagalkaasaynu qaadanaynaa. Laba saddex xagal baa markaa meesha inooga muuqda. Labada saddex xagal kaa doontaad qaadan kartaa, xitaa kan kale waad qaadan kartaa oo 9, halkan waa 9 sentimitir, xaggana waa 40 sentimitir. Marka halkaa egasta laynoogu calaamadiyey waa dhinacii ugu dheeraa ee saddex xagal ku lahaa. Marka qaacidadeenii hore ee aragtida Pythagoras ay dhigaysay ayaad isticmaalaysaa, maadaama aad haysato labadii dhinac ee kale saddex xagalka, dhinacii saddexaadna lagaa rabo. Markaa dhinaca saddexaad ee laynaga rabaa waa c square. C la laba jibaaray Waxay kula mid tahay labada dhinac ee kale, wadarta labada dhinac ee kale oo la laba jibaaray. Marka halkii iminka C-da xagalgooyahaas waxaa inoogu calaamadsan xarafka x ama x. Marka x square waxay noola mid tahay halkii A-da waxay noo yaala, maadaama isugeynu u dhexaysa labada number, kaa doontaad soo horreysiisanaysaa ood A ka dhiganaysaa, kaa doontaad B ka dhigan kartaa. Marka A-daba haddaan sagaalka ka dhigto 9 sentimitir oo la isku square gareeyey, waxaad u geynaysaa dhinaca kale oo B-ya oo layna siiyey 40 sentimitir. Markaa ba'da square baa saaran, markaa square-kii waad raacinaysaa tirada markaad qorayso. Waayahay, xaal la isku square gareeyey waxay noola mid tahay ama x square, sagaal haddaynu laba jibaarno, sagaal sagaal ku dhufo, sagaal la laba jibaaray, sagaal laba ku dhufo maaha, waa sagaal laba jeer la isku dhuftay, waa sagaal ku dhufo sagaal. Markaa sagaal sagaal haddaan ku dhufano waa 81. Sentimitirkana haddaad laba jibaarto waa sentimitir laba jibaaran. Waxaad u geynaysaa afartankood laba jibaartay, waxa weeyaan 1600 sentimitir square. 1600 iyo 81-ka isugee, isugeen maadaama ay u dhexayso. X square waxay kula mid tahay labadan isugee, waa 1681, waa 1681. Labada sentimitir square-na mid ka soo qaada hadday isugeen u dhexayso. Waayahay, xaal la isku square gareeya ama dhinacii ku calaamadsanaa x-ta oo la isku square gareeya ama la laba jibaaraybaa waxay noola mid tahay 1681 centimeter square. Innaga xag keliya laynaga rabaa sida shaxanka ku calaamadsan xagalgooyihiisa. Markaa xaada sideebaad usoo saari lahayd? Dhinac walba waa inaad xididka ka saartaa, dhinac walba calaamadii xididka waa inaad saartaa. Markaa xididkiyo laba jibaarku way isgoostaan. Xididkiyo laba jibaarka hadday isgoostaan, halkaa xaa keliya hataa inoogu soo hadho x-ta. 1681-na haddaad xididka ka saarto, 41, sidaad hore ugu soo baratay chapter-adii ama cutubyadii ka horreeyey cutubkan, 41 bay noqonaysaa. Sentimitirna haddaad xididka ka saarto waa sentimitir. Tusaalayaasheenii markaa afartaa tusaale inoo u joogayaan haddii Alla yidhaahdo. Intaa wixii ka dambeeya waxaan soo jeedinayaa ama aan qaadanaynaa waa layliga buugga inoogu yaala, layliga buugga inoogu yaala ee page-ka 163 kuugu yaala, layligaas oo ah layliga koobaad ee aragtida Pythagoras. Waxaa laynagu yidhi: raadi dherarka dhinacyada lagu calaamadeeyey xarafka. Markaa saddex xagalaha halkan inoo yaala page-ka buuggaaga adigoo eegaya 163, waxaa ku yaala lix saddex xagal oo mid walba lagu weydiiyey saddexdiisa dhinac dhinac ka mid a. Markaa inay triangle-ka ugu horeeya ama saddex xagalka ugu horeeya waxaa lagaa rabaa waa dhinacii ugu dheera. Markaa qaacidadaad isticmaalaysaa, dhinaca ugu dheer haddii lagu weydiiyey, waxaad isticmaalaysaa c square is equal to a square plus b square. Dhinaca dheer oo la laba jibaaray ama laba jibaarka dhinaca ugu dheer ama laba jibaarka shakaalka saddex xagal xagal quman leh waxa uu kuula mid yahay wadarta laba jibaarada labada dhinacee kale. Ka labaad waxaa lagu weydiiyey labadii dhinac ee kale dhinac ka mida. Dhinacii ugu dheeraa waa lagu siiyey, labadii dhinac ee kalena dhinac ka mida lagu siiyey. Dhinacii saddexaad baa lagaa rabaa, b baa soo saaraysa. Sidaan horey kuugu soo sheegay, b waxaad ku helaysaa oo la laba jibaaray c oo la laba jibaaro oo laga jaray a la laba jibaaray. Kanna waxaa laynaga rabaa base-kii ama halkan oo A-dii baa b-dii baa laynaga rabaa. Shakaalkii hadda waa lagu siiyey. Mar walba dhinaca ugu dheer waa C-da. C-da haddii lagu siiyey waxay kula mid noqonaysaa inay B-da lagaa rabaa. Markaa B-du waa dhinaca dheer oo la laba jibaaray oo laga jaray dhinaca kale oo la laba jibaaray. Markaa labadooda markaad kala jarto, si aad b keliya hata u hesho, ilan waa b isku here, xididkaad ka saaraysaa. Markaa ta koobaad waxay noola mid tahay tusaaleheenii koobaad. Ta labaad waxay noola mid tahay sidaan uga shaqeynay tusaalihii labaad iyo tusaalihii saddexaad. Ba'd iyo jaaduba waa isku mid. Tanna waxay noola mid tahay tusaalihii labaad iyo tusaalihii saddexaad labadaba, waayo A-da markaad soo saaraysana tusaalihii waxaanu kusoo qaadanay tusaaleheenii hore. B-da markaad soo saaraysana tusaalihii hore aad kusoo qaadanay. Kana dhinacii dheeraabaa lagaa rabaa, sida tusaalihii koowaad baad isticmaalaysaa, dhinacana tusaalihii labaad iyo kii saddexaad labadaba waad isticmaalaysaa. Mar haddii dhinacii ugu dheeraad haysatid, labada dhinac ee kale dhinacna lagu siiyey, dhinaca saddexaad waad soo saaraysaa adoo isticmaalaya Pythagoras theorem adoo isticmaalaya. Layligaa koowaad baad kasoo shaqeynaysaa ee page-ka inoogu yaala 163. Haddii aan xiisadda soo koobo, xiisadeena labaad haddii aan soo koobno, xiisadeena labaad waxay ka bilaabantay tusaaleheenii saddexaad. Tusaalaheena saddexaad markaa waxaan kusoo qaadanay dhinacii dheeraa haddii lagu siiyey, labada dhinac ee kale mid ka midana lagu siiyey, sida dhinaca kale loo soo saaro, iyo sida xagalgooye haddii lagu siiyo ama shaxan kale loo soo saaro saddexda dhinac ee saddex xagalka hadba dhinacii lagu weydiiyo. Markaa furfuristii waad aragtaa, qaabkaasaynu u furfurnay. Markaa layliga dambeaynu ku qaadan doonaa kan mid lamida, balse layliga koowaad waxaynu ku qaadanaynaa sida saddex xagalada labadiisa dhinac, isagoo saddex xagal toosa lagu sawirayo, laba dhinacna ay siin yihiin, dhinaca saddexaad sida loo soo saaro. Maanta xiisadeennu halkaasay noogu joogaysaa haddii Alla idhaahdo. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo ah Macalin Bilan Maxamed Cabdi, isla markaana idiin soo jeedinaysa maadada xisaabta, gaar ahaan cutubka lixaad ee loo yaqaano trigonometry-ga. Cashirkan cashirka ku xiga intaan iskugu iman doono haddii Alla idhaahdo, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.